Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli min ajlihi. Baabulmafcuuli kii la sameeyey, min ajlihi dartiisa ficliga loo sameeyey. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almafcuula liajlihi, wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa almafcuula lahu. Mafcuulu min ajlihi waxaa lagu magacaabaa mafcuulu min ajlihi, mafcuulu lahu iyo mafcuulu liajlihi iyo mafcuulun lahu, mafcuulu min ajlihi, mafcuulun minhu, inta waa lagu magacaabaa. Wa huwa mafcuulu min ajlihi alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, alladii ismiga oo yudkaru la sheegaya bayaanan caddayn darteeda ayaa loo sheegay, lisababi wuquuci lficli, ficliga dhicitaankiisa sababkii lagu caddaynayo. Naxwu qaama zaydun ijlaalan licamrin waqasadtuka ibtiqaa'a macruufik. Mafcuulun min ajlihi sida Ajrubigu u tacriifiye weeye, waa ismi la nasbinayo, isla markaana sababka loo sheegayaba uu yahay ficliga sababku u dhacay ama cilladuu u dhacay in lagu caddeeyo. Yaa mafcuulu liajlihi la yidhaahdaa. Mafcuulu muxuu aha sababka, sabab iyo cillo maxay kala yihiin? Waa isku mid, waa kala mid, wax saas ah markeeda. Wayushtaradu waxaa la shardini kownuhu ahaanshihii masdaran masdar uu yahay, waitixaadu zamaanihi wakhtigiisa iyo wa zamaani caamilihi iyo waitixaadu faacilihima kamaa taqadama. Mafcuulun min ajlihi shan shardi buu leeyahay, lix shardina waa laga dhigaa. Shanta shardi waxaa weeye horta awalan masdar waa inuu yahay. Waxaan masdar ahayn mafcuulun min ajlihi laguma nasbin karo, waa inuu masdar yahay, waa shardi. Shardi labaad cillo waa inuu ku tusiyaayo, ficliga cillada loo sameeyey waa inuu ku tusiyaa, shardi labaad waa. Shardi saddexaad, ficliga iyo mafcuulu min ajliga isku wakhti waa inay dhacaan. Shardiga afraad, ficliga iyo mafcuulu min ajlihiga hal qof waa inuu wada sameeyaa, hal qof waa inuu wada sameeyaa. Shardiga shanaad waa inuu yahay wax qalbiga ka yimid, wax xibna lagu sameeyey waa inuusan ahaynoo qalbiga wax ka yimid waa inuu yahay. Shan shardi waxaad ku lixayni masdar weeye yaanira soo maahan, caamilka ku camalfalayo iyo mafcuulu liajlihiga macnaha waa inay ku kala duwan yihiin, isku macno waa inay noqonin. Hadday isku macno noqdaan mafcuulu mutlaq uu noqonayaa. Lixdaa shardi ayaa la shardiyaa. Ku celiyo, masdar waa inuu yahay, cillo waa inuu tusiyaa, isaga iyo caamilkiisa waa inay isku faacil yihiin, isaga iyo caamilkiisa waa inay isku wakhti dhacaan, qalbi waa inuu yahay, qalbiga waa inuu ka yimaadaa, isla markaana isaga iyo caamilkiisu waa inayan isku macno noqonin ee macnaha waa inay ku kala bedelaadaan. Shuruudaa marka la helo nasbaha waajib ma aha. In la nasbiyaana waa bannaan tahay, in xarfu tacliil lagu jaraana waa bannaan tahay. Saddex xaaluu yeelanayaa markaa. Wayushtaradu waxaa la shardinay kownuhu ahaanshihii masdara masdar uu yahay, wakaa shardigii u horreeyey. Waitixaadu zamaanihi wakhtiga uu dhacaya iyo wa zamaani caamilihi kan ku camalfalaya wakhtiguu dhacayana waa inay midaysan yihiin, hal wakhti waa inay wada dhacaan. Waitixaadu faacilihima cidda samaysana waa inay midaysan tahay, caamilka iyo mafcuulu min ajlihiga cidda samaysay waa inay hal qof uu yahay, kamaa taqadama. Saddex shardi waa asuguu sheegay markaa. Cillo waa inuu tusiyaana dee wuuba ka bilaabay, ku dar afar weeye. Qalbiga waa inuu ka yimaadaana shan, isaga iyo caamilka waa inay isku macno ahayn, lixdaas shardi weeye. Waa yahay kamaa taqadama fi lmithaali wa ka qowlihi tacaala walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaqin ceernimo ka cabsigeeda darteeda ha u dilina. Khashyata weeye mafcuulu min ajlihi. Shantii shardi ama lixdii shardi waa laga hayaa. Mid weeye horta khashya waa masdar, khashiya masdarkeedii weeye. Khashya koow cilluu tusinayaayo, cillada ay u dilayaan carruurtooda waa ceernimo ay ka baqayaan, shardi labaad waay. Shardi saddexaad, cidda carruurta layni iyo cidda cabsani waa hal qolo. Cidda carruurta layni weeye, cidda ceernimadana ka cabsani waa isku faacil waay macnihii. Shardi afraad, qoladan markay carruurta laynayaan iyo markay cabsanayaan waa isku wakhti, oo caamilkii iyo waa isku wakhti waa yahay. Shardiga shanaad, qalbigu ka yimaada, cabsida dee qalbiga ay ka timaadaa.
Shardiga lixaad, khashya iyo taqtuluu dee isku macno maaha, waa ku kala bedelan yihiin macnaha wakaa. Khashyata imlaaqin. Wa qowluhu tacaala weeye, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda ay bixinayaan, ibtiqaa'a mardaati illaahi. Asna waa la mid oo ibtiqaa'a waa masdar ciluu tusinaya, waa isku caamil, waa isku faacil, ee qalbiguu ka yimid, isku macno ma ah, waa ku kaada. Walaa yajuusu, ma bannaana, ta'ahabtu waan diyaargaroobay, asafara, safar ayaan u diyaargaroobay, ma bannaano. Maxaa dhacay? Licadami itixaadi zamaan, isku waqti bayna ahayn. Markaad diyaargarowday iyo marka aad safray isku waqti ma aha. Markaad diyaargarowdo, alaabta xirxirato, kadib aa la safraa. Marka waqtigay ku kala bedelan yihiin, saasuu u jeedaa. Ta'ahabtu waan diyaargaroobay, asafara ayaan u diyaargaroobay, ma bannaano safar in la nasbiyo. Maxaa loo nasbin karin? Licadami itixaadi zamaani, isku waqti bayaan ahayn. Walaa ji'tuka, waa kuu imidna yahowni, maxabbataka, jeclida aad i jeceshahay, iyaaya aniga aad i jeceshahay darteedaan kuugu imid, taana ma bannaano, waayo isku faacil maaha. Oo cidda wax jeclaani waa adiga, cidda timidna waa aniga. Mutakalimka wey waxa yimid, mukhaadabkaana wax jeclaanaya, isku faacil bayna ahayn. Markaana waa licadami itixaadi alfaacili, isku faacil bayna ahayn. Bal yajibu, waxaa waajibay, jaruhu bilaami, laam in lagu jaro. Xarfu tacliil inuu dhahaa la rabay, waayo laam kelima ah xarfu tacliil, min baa xarfu tacliil way noqotaaye, calaahata xarfu tacliil way noqotaa, kaaf baa xarfu tacliil noqdaa, xarfu tacliil iska yidhahdaa ficneed waa yahay. Bal yajibu jaruhu bilaami, fataquulu, waxaad leedahay: ta'ahabtu waan diyaargaroobay, lisafari, safar ayaan u diyaargaroobay, waji'tuka, waan kuu imid, limaxabbatika, jeclida aad jeceshahay, iyaaya aniga aad i jeceshahay darteedaan kuugu imid. Baabulmafcuuli macahu, agtiisa kii wax lagu sameeyey ayuu u baab yahay. Mafcuulun macahu, markii la samaynayey ficliga ayuu la joogay. Marka ficliga waxa ka sameeya iyuusan ka samaynin farqi ma leh. Wa huwa mafcuulu macahu alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, alladii ismiga oo yudkaru la sheegayo bacda waawin, waaw gadaasheeda, waawda oo bimacnaa maca, maca la macno ah. Libayaani man, qof caddayntiisa ayaana loo sheegay, fucila la sameeyey, macahu agtii, alficlu ficliga lagu sameeyey. Masbuuqan xaaluu yahay mid lagala hormaray, bijumlatin, jumlada oo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay ficlun aw ismun ayaa ku sugan, ismiga oo fiihi dhexdeeda uu ku sugan yahay macna alficli wa xuruufuhu, naxwu jaa alamiiru waaljeesha wastawa almaa'u waalkhashabata wa ana saa'iru. Ee mafcuulun macahu, mafaaciisha kii u dambeeyey, mafaaciishu shan bay ahaayeen. Mafaaciiluhum khamsun fasadir bimutlaqin wahanni bihi fiihi macahu lahu macahu kama, yacni mafaaciishu shan weeye. Marka shanta sidee u kala asalsan yihiin, sidee in loo kala hormariyaa ay tahay? Mafcuululmutlaq ayaa u asalsan. Mafaaciishoo dhan mafcuul mutlaq ayaa u asalsan, sababtoo ah faacilka waxa uu sameeyey waa mafcuul mutlaqa oo keli ah, mafaaciisha kale isagu ma samaynin. Haddaan idhaahdo darabtu zaydan, maxaan sameeyey? Darbi baan sameeyey bas, garaacaan sameeyey anigu. Zayd ani ma aanan samaynin. Darbigii aan sameeyey aan Zayd ku duldhuftay, laakiin darbiga un baan sameeyey anigu. Haddaba faacilka waxa ka soo fulay, mafcuulka ka soo fulay waa mafcuulu mutlaq. Almafcuulu almutlaqu waxaa loo leeyahayna waa sida almutlaqu aan xaraf iyo daraf midnana raacinaynin. Mafaaciisha kale xaraf baa la raaciyaa, xarfuljar ama daraf, mafcuulun bihi, mafcuulun lahu, mafcuulun fiihi, waxaasaa la yidhaahdaa, ama mafcuulun macahu. Waa yahay. Marka mafcuulu mutlaq ayaa u asalsan, mafcuulu bihi baa ku xiga, bidarafka ayaa ku xiga, oo weliba labadiisa qayb darfu zamaanka asalsan. Sidaa in loo wado. Mafaaciiluhum khamsun fasadir bimutlaqin wahanni bihi fiihi lahu macahu qad kamal. Taquulu darabtu darba zaydan bisawtihi nahaaran huna ta'diibahu wamra'an nakal. Marka mafcuulun macahu waa kii u dambeeyey. Asal ahaanna waa la isku khilaafsan yahay mafcuulun macahu. Bacdi naxwiyiinta ka mid ah waxay leeyihiin mafcuul macahu wax la yidhahdaa ma jiraan, waa mafcuulun bihi oo caamilkiisa xadfan yahay. Mafcuulu macahu wax jira ma aha, waa mafcuulun bihi isla markaana caamilkiisa la xadfay. Qolo waddadaasay marinayaan. Qolo kale mafcuul lixaaday ziyaada, mafcuul istinaha soo socday mafcuulun duunahu ayay ku magacaabaan. Marka khilaafyadaasaa jira, insha Allah qadrigaan ku mari doonnaa. Wa huwa haddaba mafcuulu macahu shan shardi buu leeyahay, sidii kii hore oo kale shan shardi buu leeyahay. Shantaa shardi waxa weeye, horta ismi sariixa waa inuu yahay kow, waaw waa in lagala hormaraa labo, waawda musaaxabo waa inay tustaa saddex, waawdaasi jumlo waa inay ka horraysaa, yani jumlo uu ficli weliba ku jiro, jumlo ficli uu ku jiro waa inay ka horraysaa, ama ficli macnihii iyo xuruuftiisa Ismi wataa waa inuu jumladaa ku jiraa, jumlana waa inay daba dhacdaa. Sidaa inay hada malaynaya. Adigu shantaa shardi ayaa la shardiyaa. Ismi sariixa waa inuu yahay, waaw waa inuu daba dhacaa, waawdaasi waa inay musaaxaba tustaa, maca waa inay la macno tahay, jumlo waa in lagala hormaraa. Saasay ahayd. Jumlo waa in lagala hormaraa. Jumladaasi waa inuu ku jiraa ficli ama ismi ficli xuruuftiisa iyo macnihiisa wato. Shantaa shardi wey. Jumlo waa inay ka dambaysaa ma ahayn. Shantaa shardi waaye. Shantaa shardi ayaa la shardiyaa. Wakaa shantii buu rabaa marka waxoogaa inuu ii ishaaro. Huwa alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, alladii ismiga oo yudkaru la sheegaya bacda waawin. Alismu waa shardigii ugu horreeye. Almansuubu alladii ismiga oo yudkaru la sheegayo bacda waawin, waaw gadaasheeda la sheegay, shardigii labaad waaye. Waawda oo bimacnaa maca macnaheeda ahaatay, shardi saddexaad waaye. Cadafkiyaa laga diidaya. Libayaani man qof caddayntii ayuuna u sugnaaday fucila la sameeyey macahu agtii alficlu laga sameeyey, masbuuqan xaal uu yahay mid lagala hormaray ismigaasi bijumlatin, jumlo waa in lagala hormaraa, jumlada oo fiiha jumlada uu ku jiro ficlun ficli aw ismun ama ismi baa ku jira, ismiga oo fiihi ismiga dhexdii uu ku sugan yahay macna alficli ficli macnihii iyo wa xuruufuhu ficli xuruuftii. Naxwu jaaa alamiiru waljeysha. Aljeyshada wey mafcuulu macahuga haddeer. Aljeysha waa ismi, waaw waa ka horreeya, wowda weeye, wowda musaaxabay tusi, wuu la socda weeye, ama markay amiirka markuu imaanayo jeeshka meeshii jooga weeye. Jumlaa ka horraysaa, jaa alamiiruda waaye, jumladana ficli baa ku jira oo jaa'a ah waa yahay. Wastawaa waxaa kor u kacay almaa'u biyihii walkhashabata qoriga micii ayay kor u kaceen. Alkhashabata weeye mafcuulu macahuga, waa ismi, waxaa ka horreeyaa wow, wowda musaaxabay tusi, wow ayaa ka horreeya, wowda musaaxabay tusi waa yahay. Wowdaas jumlaa ka sii horraysa, jumladaasi ficli kuma jiro, laakiin maya ficli baa ku jira. Wastawaa waay, ficli baa ku jira. Waka wastawa almaa walkhashab wa ana saa'iru wanniila. Anniilada waaye haddeer waa ismi, wow waa ka horreeya, musaaxabay tusi, jumlaa ka horraysa wowda, jumladaasi ficli kuma jiro, laakiin ismi waxaa ku jira ficli macnihii iyo xuruuftii wato, saa'ir ismigaa faacil weeye. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa annasbu nasbin cala almafcuuliyati lagu nasbiyo, naxwu lmiithaalayni alakhiirayni labada miithaaloo dambe weeye, wanaxwu laa tanha cani alqabiixi waityaanahu weeye, wamaata zaydu wa tuluuca ashamsi, wa qowluhu tacaala weeye faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Mafcuulun min ajlihi in la nasbiyo iyo inaan la nasbinin oo wowda xarfulcadaf laga dhigo ama icraab kale la siiyo, shan wej buu u qaybsamaa, laakiin ishaaraad yaryaruu bixinaa isagu. Ishaaraadkiisa waxa weeye, mar waxaa waajibi mafcuulun macahu in lagu nasbiyo, marna cadaf baa waajibi, mar cadafkaa raajix ah, mar mafcuulu macahu ayaa raajix ah, marna mumtaniculamreynba waaye, labadaba ma suuroobi karayaan. Shantaa xaalo. Mar waxaa waajibayaa mafcuulun macahu in lagu nasbiyo, marna wowda xarfulcadaf in laga dhigaa waajib ah, marna mafcuulu macahu ayaa raajix ah oo xoog badan, marna cadafkaa raajixoo xoog badan, marna mumtaniculamrayn waaye, labadiiba ma suuroobi karayaan. Mar waxaa waajibi mafcuulu macahu in lagu nasbiyo, dhowr arrimooduu ka sheegay. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah caamilka meesha yaallo wowda ismiga ka dambeeya iyo ismiga ka horreeya haddayba mushaarik ku ahayn, haddayan wada samaynin oo samayntiisu ayan shaqo ku wada lahaynee ismiga wowda ka horreeya keliyaa sameeyey caamilkii, ismiga wowda ka dambeeyana maba uusan samaynin caamilkii, mafcuul macahu in lagu nasbiyaa waajib ah. Labada miithaaloo dambuu sheegaya waxa weeye istawa almaau walkhashabata wa ana saa'iru wanniila. Istawa almaau biyihii baa kor u soo kacay, qorigii karkaarkii bay soo gaareen biyihii ceelka ku jiray, qoriga de isagu kor uma kicin, istawaada qoriga kama uusan qayb qaadanin ee biyaha keli wey waxa kor u kacay. Marka alkhashabata in la nasbiyaa waajib ah. Ana saa'iru wanniila, anigu waan socday, wanniila toga niil ah maciisaan socday. De niil waa gebigan meeshan jeexan weeyaane muusan soconin isagu oo socodka muusan samaynin, mafcuul macahu in lagu nasbiyaa waajib ah. Waxaa la mid ah cadafka macno faasida hadduu keenayo, laa tanhaa cani alqabiixi wa ityaanahu, laa tanhaa ha reebin, Can ilqabiixi jaarabajurka haddaad ityaan ku cadafto wuxuu noqoni laa tanha can ilqabiixi, waxun dadka ka reebin, waityaanihi adiga inaad waityaanihi la imaatinkiisana dadka ka reebin, waxun dadka ka reebin, in lala imaadana dadka ka reebin. Waa shareecadii baad ka hor timid, soo maaha? Si toosa waityaanahu marka la yidhaahdo si wuxuu noqonayaa wixii xubaa dadka intaad ka reebto adigu ha samaynin. Oo muxuu ahaa aayadda qur-aankeed? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum yayna noqonin. Laa tanhaha reebin cani ilqabiixi, waxa xun dadka ka reebin, waityaanahu maca ityaanihi adigoo la imaanayo lagaama yeelaye. Waa yahay. Masale afraad wuxuu ka dhigay masale saddexaad, ficliga jamaca ah hamze haddii lagu daro, hamzatu naqli haddii lagu daro oo ajmaca la yidhaahdo, ajmaca macnaheeda wuxuu noqoni itifaaq, wax la isku waafaqaa ajmaca la yidhaahdaa. Yacni shay macnoo la isu keenay. Ra'yiga waa macno, soo maha? Itifaaq waa ra'yi la isu keenay. Wax macnoo la isu keenay yaa ajmaca loo isticmaalaa. Daata la isu keenay ajmaca looma isticmaalo. Saxiix? Xataa adilada sharciga waxaa ka mid ah qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca. Ijmac waa itifaaq waxaa la sheegayo, soo ma aha? Wahuwa alitifaaq min ummati Axmedin oo beed baa jiray. Yacnii iswaafaqidda ummadda iswaafaqdaa ijmac la yidhaahdaa. Shay macnoo la isu keenaa ijmaac ah, saxiix soo maaha? Daata la isu keenay ajmaca looma isticmaalo. Sidaa darteeda faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, wa shurakaadaasi wowdaasi waawulmaciye weeyaano mafcuulu macahu ayuu ismiga ka dambe ku nasbisan yahaye, waawulcadaf ma aha. Waayo waawulcadaf haddaad ka dhigto wuxuu noqonaya faajmicuu amrakum, amarkiinna isu keena, wa shurakaa'akum, shurakadiinnana isu keena. Ajmacana daata ma kuma diranto. Wuxuu noqonaya waajmicuu isu keena amrakum, taladiinna si fiican taladii isugu waafaqa, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, shurakadiinna oo idinla joogto. Afartaa jeer ama saddexdaa jeer wuxuu ka dhigay mafcuulu macahu in lagu nasbiyaa waajib ah. Bal wixii kaluu sheegana waa arki doonnaa, ma wada sheegayo. Walaa yajuusu ma bannaana awe. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaani annasbu nasbin cala almafcuuliyati lagu nasbiyo, naxwu lmithaalayni alakhiirayni, wanaxwu laa tanhaa dadka ha ka reebin, can ilqabiixi waxun dadka ka reebin, wa ityaanahu maca ityaanihi adigoo la imaanayo. Wamaata Zaydu haatana lamida caamilkii dambe ay wadaagin. Waxa dhintay Zayd waanay weeye tuluucu shamsi ma ayan dhimanin. Maata Zaydu, Zaydaa dhintay, wa tuluuca shamsi maca tuluuci shamsi, qorax markay soo baxaysa maceeduu dhintay. Wa qowluhu tacaala faajmicuu amrakum shurakaa'akum. Waqad yatarajaxu inuu xoog bataa suurowdaa nasbihii mafcuulu macahu in lagu nasbiyo cala alcadfi uu ka xoog bato, naxwu qumtu wazaydan. Yacnii mafcuulu macahu wuxuu xoog badanayaa damiiru rafca muttasila, damiiru rafca muttasiloo caamilka ku daba dhegan inaad wax ku cadafto haddii la doono. Haddaad doonto waxa wanaagsan fasli inaad samayso. Waxa aad ku faslini waxaa ugu fiican damiiru rafca munfasil inaad ku fasliso. Wax kale haddaad ku faslisana waa khayr, oo mafcuulu bihi iyo jaara majruur iyo daraf wax un haddaad ku fasliso waa bannaan tahay. Qumtu taadaas waa damiiru rafca muttasila, soo maaha? Damiiru rafca muttasil inaad wax ku cadaftaad doontay. Qumtu wa Zaydun inaad tidhaahdo cadafto adigoon fasli keenin, waxoogaa waa laga xoog badaa, laga fiican yahay. Bacdi naxwiyiinta ka midaaba diidan, laakiin waa laga fiican yahay inaad faslisaa fiicnayd. Haddaadan faslinin mafcuulu macahu inaad ku nasbisaa fiican, oo qumtu wa Zaydan aad tidhaahdo. Inaad cadafto waa laga fiican yahay, sidaasuu u jeedaa macnihi. Wanaxu qumtu wazaydan way, qumtu waan istaagay, wazaydan Zayd micii ayaan istaagay, Zayd ayaan la istaagay. Waqad yatarajaxu inuu xoog bataa suurowda alcadfu, cadafkii inuu xoog bato calayhi mafcuulu macahu inuu iska xoog bato ayaa suurowdaa. Cadafkaa xoog badan, mafcuul macahu yaa laga xoog badan yahay. Naxwu lmiihaali alawal, yacni cadafka hadduusan dacfi macnawi ah iyo dacfi sanaaci ah midna uusan jirin, dacfi xagga naxwada ah iyo dacfi xagga macnaha midna hadduusan jirin, dee cadafka asal ah. Mushaarakada ayaa ka fiican cadamulmushaaraka, inaad cadaftaa fiican. Oo jaa'a Zaydun wa Camrun inaad tidhaahdaa fiicano, jaa'a Zaydun wa Camrun inaad ku nasbiso. Amiirka iyo ciidanka hadday wada yimaadeen, jaa'a alamiiru waljeeshu inaad tidhaahdaa fiican oo cadafto. Nasbahana waa laga fiican yahay, saasuu u jeedaa. Naxwu mihaali awali weeye, wanaxwu jaa'a Zaydun wa Camru.
Falcadfu cadaf fiihimaa, labadaa la cadfo iyo wa fii maa ashbaahumaa waxa shabaho arjaxu, asagaa xoog badan, liannahu cadafka alaslu asal ah, cadafka asal ah. Mumtanicu lamrayn inay noqotana waa dhici kartaayo, hadduusan caamilka mushtaraka ma aha oo muxuu ahaa wowda waxa ka horreeyo iyo waxa ka horreeyo caamil ma ay wada samaynin, isla markaana maciyana ma suuroobayso oo wowda waxa ka horreeyo caamilka markii uu samaynaya ama lagu samaynayey, wowda waxa ka dambeeya saaxiib lama uusan ahayn, lama uusan joogin. Macnaa la fahmi kara ma soo baxayo mafcuul macahu haddaad ka dhigto. Markaana waxaa waajiba caamil kale inaad u qadarto ayaa waajiba. Wallahu aclam, sala allahu haa may halan yaran ku daro. Faslu wa ama almushabbahu bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi kii lagu shabahay, fanaxwu zaydun xasanun wajhahu wey, fanaxwu zaydun xasanun mid uu wanaagsan yahay weeye, huwa zayd wajhahu wejigiisa, binasbilwajhi wejka la nasbiyo. Wasayaati wuuna imaan doonaa. Yacnii sifa mushabbaha ah mansuubkeeda tashbiihan bilmafcuuli bihi wax la yidhahdaa lagu nasbiyaa. Marka asmaada camalfasho ayuu ku keeni doonaa. Alasmaau alcaamilatu camalalficli sabcatun buu dhihi doonaa. Sabcadaasi ayuu ka mid yahay sifada mushabbahada, in sha Allahu tacala ku mari doona. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.